Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idahantii ma daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdiweli Yusuf Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaa furay shirweynihii labaad oo ay ku kulmaan dowladda iyo ganacsatada dalku. War umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse.
Shirweynahan uu furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ahaa shirweynihii labaad ee ay isugu yimaadaan ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumadda Somalilan, waxaana diiradda lagu saaray hanaanka ugu habboon ee ganacsatada iyo xukuumaddu ay iskula jaan qaadi lahaayeen. Waxaana shirweynahaasi ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee xukuumadda Somalilan, ganacsato haldoor kala duwan, madaxda iyo mas-uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee dalka ka howlgala, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga, halka sidoo kalena lagu casumay kulankaasi mudan iyo mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaa sidoo kale ka qayb galay gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somalilan, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somalilan, mudane Maxamed Shukri Jaamac Xulul, waxaanuu sheegay inuu kulankani ku saabsan yahay sidii xukuumadda Somalilan iyo sidoo kale ganacsatadu ay uga wada hadli lahaayeen caqabadaha kala duwan ee ku gadaama ganacsatada iyo sidoo kale sidii ay doorkoodu ganacsatadu ka qaadan lahaayeen horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Wuxuu ka gedisanaanayaa shirarkeennii hore. Qolo waliba dhankeeda daraasaad iyo xogo sheegaya waxa inaga gaabanay ta inaynu dheeraynaa muxuu yahay, caqabadahayna hor yaallay ta inaynu qaadnaa waa kuwee, waxay ta inaynu xoojinnaa waa halkee, waxay naga qaldanay ta meesha inaynu ka saaraa waa kuwee. Waa ballan qaada annagu dhinacay waanu ka adkaanayna haddaa loo idhaahdo inaanu soo diyaarino oo aanu keenno shirkan wixii ka dambeeya wax ku oola oo annaga iyo qarankaba wax tara.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somalilan, mudane Axmed Maxamed Cawad, waxaanuu sheegay in caalamku uu doonayo islamarkaasina uu danaynayo inuu maalgashado dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somalilan, mudane Cawaale Ibraahim Shirwax, ayaa ka warramay doorka ay ganacsada ku leeyihiin horumarka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somalilan, mudane Cali Ibraahim Baghdadi, ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan kabaan ahaan xeerar muhiima oo kor u qaadaya dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilan, ayaa dhankiisa sheegay inuu shirkani yahay mid ay dowladda iyo ganacsatadu isaga xog waraysanayaan sidii ay u wada jaan qaadi lahaayeen, iyadoo aanay cid u dhexayn ay isku wadaarsan lahaayeen fikradaha ay markaasi doonayaan in lagu horumariyo ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somalilan, mudane Ciise Yuusuf Xawar, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Cagoweyne, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga oo ay ka mid ahaayeen Baanka Adduunka, hay-adda Danida iyo sidoo kale hay-adaha EU-da. Waxaana ay ka warrameen doorka ay ku leeyihiin horumarinta ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale sidii loo dabooli lahaa caqabadaha haysta ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan, oo isaguna shirkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi:
Dowladdu, sidaan horeba idinku sheegay, waa inay ganacsatada u diyaarisa qawaaniinta ilaalin lahayd, waa in waxyaabihii moogtahay u fududayn lahaa inay ganacsiga ku sameeyaan dalka ayaa moogtahay dowladda looga fadhiya. Laakiinse ganacsatadu waxa weeyaan, weliba ganacsatada muhiimka ee caalamka ee shaqada ugu badan bixisaay waa small medium enterprise, waa kuwa yaryar. Waxa weeye waa sanadii labaad ee isku imina public private dialogue. Waa inaan imika ku xisaabtanaa halkee joognaa, challengesku maxay yihiin, kan dambe iskula yimaado maxaa inoo hagaagay, maxaa inaga naaqusan, muxuu inooga naaqusan.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, oo kulankaasi furay islamarkaasina hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Marka waxaynu daraasadaysaan sidii wax loo wada yeelan lahaa. Kolkaynu taa fahmno, waxa weeye maalgashiga inta gudaha ka samayn karnaa ku filaan karta, wixii inaga itaal weyna ama aqoon nooga aqoon badan ama dhaqaale inaga badan loo baahan yahayna waynu helaynaa. Sababtoo haddaynu inagu ku dhiirano, dee ninkii dibadda inaga jooge dhaqaale haystana wuu ku dhiiranaya. Marka waxaan leenahay aynu u wada dadaalno inaan maaragtay ganacsiga ganacsataduna ay fahamto inuunu inta yaru yaqaano lahayne. Waxaasoo horta wuxuu ku fadhiya waa aqoonta. Annagu xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan Shuruucda iyo saa la sheegay inaan xoojino ama diyaarino, oo sidaa imika for example BB oo kale, sidii xukuumadda iyo shacbiga wax wada yeelan lahaa, ama shacbiga dhexdiisa wax wada yeelan lahaa, ama ajaanibka iyo ummad dowladda Somaliland iyo shacbiga wax wada yeelan lahaa, inaan mashruuca inuu naga soo fulo siyaasaddaasi BB-ga oo ilaa ay marto sharciyadda golayaasha wakiilada ay marto, diyaar ba naga tahay.
Shirweynahan uu furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa muddada uu socdo waxaa lagu naaqishi doonaa islamarkaasina lagu daraasaday doonaa loo xoojin karo xidhiirka ay wada leeyihiin ganacsatada dalka iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, gudaha magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay habsoom socodka imtixaanaadka qaranka oo maanta dalka si rasmiya uga bilaabmay. Wariye Jacfar Axmed Bade ayaa war umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Waxaa halkan aynu ku jeexaynaa baqshadii ugu horreysay ee imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Dugsiyada sare. Markaa imtixaankeena sida baqshadaa saasaan ugu jeexnay imtixaankiina macallinkii guul baanu idiin rajaynaynaa.
Imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan 2017 2018 ayaa si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo 30-ka bisha oo ku beegan maalin Sabtiga uu si rasmi u daahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo uu weheliyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, taasi oo lagu qabtay xarunta dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Giire oo u dhow goobta imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ka hor imtixaanaadkaasi intaanay jixin warqadii u horreysay ayaa waxa ay shaaciyeen tirada rasmiga ee sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruudaha ardayda looga baahan yahay.
Halkan waxaanu u taagnahay inaannu iclaamino in imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaanu u rajaynaynaa ardada gelaysa imtixaanka guul. Waxaanu iyana rajaynaynaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo inta imtixaanka ka qayb qaadanaysaaba inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo nala hirgeliyaan. Waxaanu ka digaynaa wixii rabshado iyo musuqmaasuq iyo cid isku dayda imtixaanka inay maxayto wax waxyeelaya ama wax u dhimaya ay ku kacdo ayaanu ka digaynaa. Waxaanuna ardada u rajaynaynaa guul. Ardada 30-ka kunihii 7 maalmood ayuu shir u soconayaa imtixaanku, maantuuna ka bilaabmayaa.
Somaliland Minburaan ilaa Saylac inuu nabad ku wada tegey, saakana 8-da wada bilaabmaya hadduu Ilaahay idmo. Tirada ardayda siduu sheegay wasiirku waa ilaa 30,000 oo dhowdhow. Waxa weeye haddaynu soo qaadano masalan dugsiga dhexoo kale, tirada imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weye 18,256, kuwa sarena waxa weeye 9,931. Aduu waa tiradaa 30,000 ee dhowdhow ah. Iminka daqiiqadana wasiirka inoo furi doona. Waxaana kaloon ka digaynaa bahalladii la odhan jiray moobilada. Dagaalkoogu waa halkii ardayda iyo waalidka. Waxaan u sheegaynaa inaan bahallada la iska iloobo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo waftigiisu waxay soo mareen dugsiyo kala duwan oo ku yaala degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ee ay ka kooban tahay, waxaana intii madashaasi ay ku jireen warbixino kala duwan ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta goobahaasi imtixaanka ku sugan. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax waxa uu sheegay in maalintii u horreysay imtixaanaadka qaranka la hayo tiro kooban oo mobile ah, islamarkaasina dadkii lagu qabtay loo taxaabay xabsiga.
Waxaa jirta guud ahaan si nabadgelyo ah bay maadada hore ku dhammaatay dalka oo dhanba. Riboodkaanu hayno meel wax dhibaataya ka jiraa ma jiraan. Hargeysa goobta Quulo Aadan ardaydii ku gelaysay ayaa laga qabtay ilaa 11 moobil oo shamdad ku jira. Markaa 11-kii moobilba waa lala wareegay, dibna u noqon maayeen hadduu Ilaahay idmo. Waxaan markaa ardayda uga digaynaa meel kasta oo moobil lagu qabto, moobil soo noqonayo dambe ma jiro. Burco waxaa lai sheegayay moobilo arday lagu qabtay oo dad kale oo waalidi ka daba yimaadeen oo leeyihin annagaa moobilada lahayn, iyagiina waa la xidhay. Waxa weye marka horeed soo dhiibaysa waalid oo ka fikir, wax la celinayaa ma jiro, qof waliba ogo. Waxa weye maanta cid loo joojinayaa ma jira, sharcigunba qof walba la geynaya.
Saaka 8-dii ilaa iminkaa wakhtigan aynu joogno Waxaanu ku wareegaynay iskuullada ama xarumaha ay ka socdo imtixaanku. Ilaa iminka wax waaweyn oo dhibaatooyin waaweyn oo aanu aragnay ma jiraan, wax rabshadihiina ma jirin. Ciidankii heeganka u ahaa nabadgelyadana meel walba uu joogay. Wax kale oo aanu diidno sida moobilada iyo kalena ka halkaa ahayn iyo kaa Burco laga soo sheegaya mooyaane ma anaan maqal. Dadku waxaanu u rajaynaynaa in hawsha saa u socoto, waalidiintu inay carruurta u caqli celiyaan oo kalsooni ku beeraan carruurtu inay iyo inta imtixaan ku jirtaa inay isku kalsoonaato.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, ayaa ka qayb galay daahfurka dib u eegista xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wariye Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Kulan howleedkan lagu darsayo dhammaystirka qabyada xeerka anshaxa warbaahinta oo ay ka soo qayb galeen dhinacyada daneeya waxaa ka warabixiyey maraaxilkii uu soo maray iyo ujeeddada laga leeyahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac, iyo agaasimaha ururkaasi. Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cali Maxamed Cali, Cali Caliyo, ayaa ka hadlay khatarta warbaahintu leedahay haddii aan laga fiirsan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in qabyada jirta la dhammaystiro.
Waa in xeerkan aynu ka shaqeynaynaa, aynu gudbi doonaa biidnillahi tacaala, uu noqdo mid ownershipku aana wasaaradda kaliya lahayn, dowladda kaliya aan lahayn, dalka oo dhan iyo dadka oo dhan, muwaadiniinta oo dhan ay wada leeyihiin, xuquuqda saxafigana lagu badbaadinayo ama xuquuqda saxafiga lagu xaqiijinayo, saxafiguna isla markaa uu og yahay limitka uu leeyahay iyo meesha uu dhaafi karo iyo meelahaan uu dhaafi karin.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo kulan howleedka xeerkan warbaahinta furay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga baaraan dego hawsha dhammaystirka qabyada xeerka anshaxa warbaahinta dalka.
Hay-adihii howlaha ku shuqul lahaa dhankay doontaba ha noqotee waa loo wada joogaa. Cid maanta lagu eedeynayo ama dowlad ha haato ama cid kale hatee ma jirto. Iyo waxaa loo baahan yahay hawshaasi inaanay inagu soo noqnoqon ee sidii ay ahayd looga baaraan dego, dhan walba laga eego, si kasta iyo waxa iman kara la eego. Soomaalida waxaa tidhaahdaa nin habari dhashay halma seegi waayo. Ujeeddadu ma aha waxba idinma seegi doonaan. Haddii hasaashee adduunka xeer kasta oo jira waxaa soo baxa marka la dejiyo gefef la odhan karo sidaasi khalad ba ahayd in loo qoro ama la yidhaha waxaasaa ka dhiman, sida imikaba kanaynu leenahay uu qabyuha laga hadlayo. Marka waxaa qurux badan inaynu imika ku dadaallo sida ugu fiican ee aanu inoogu soo noqnoqon oo dhinac walba laga eegayo loo qoro.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu helinayo barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa soo kormaray qaar ka mida iskuullada imtixaanaadku ka socda ee magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Maroodijeex uu weheliye taliyaha ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mida dugsiyada ku yaala degmooyinka kala duwan ee caasimadda oo ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Waxaana mas-uuliyiintaasi kormeerka ku mariyey dugsiyada kala duwan warbixin ka siiyey howlwadeenadii mas-uulka ka ahaa goobahaasi kala duwan iyo ilaaliyaasha imtixaanaadka.
Halkan waxaa ku galay 11 dugsi, 219 arday oo loogu talagalay. Dabeetana mid qura un baa inaga maqan. Sababta ku maqan yahay ma ogin. Sida kale waa islaam ayaa la galay, maxaan ku dhahay, imtixaantii islaamka wax dhibaato ah iyo dhaqdhaqaaq iyo wareer midna kuma hayno, alxamdulilah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna sheegeen inta lagu guda jira imtixaanka shahaadiga ah ee ka socda dalka aada loo adkeyn doono ammaanka goobaha kala duwan ee uu imtixaankaasi ka socdo. Waxayna mas-uuliyiintu ardayda kula dardaarmeen inay ilaaliyaan nidaamka iyo sida habsamida leh ee u socday imtixaanku.
Waxaa inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay. Runtii aad iyo aad baan boolisku sida ay mar kasta heeganka ugu yihiin amniga qaranka iyo sida maanta ay u dul taagan yihiin iskuul kastoo ardayda imtixaanka ay ku jirto.
Runtii waa guul qaranka u soo hoyatay ardayda intaa leeg. Maanta 11 iskuul ayaa dugsigan Faarax Oomaar u fadhiya imtixaankii. Sida degan ee runtii aan wax dhibaatay aanay ka muuqan waxay ku tusaysaa qorshaha wasaaradda waxbarashadu ay u dejisay oo runtii ka duwan qorshayaashii hore imtixaanka.
Haddii aanu nahay ciidanka booliiska, ujeeddadeeda koowaad waxa weeye annaga ilaalinta amniga qaranka. Kuma koobna caasimadoo qura, dhammaan gobollada dalka waxaa wareegaya taliyayaasha qaybaha iyo mas'uuliyiinta gobollada ayaa wareegaya. Ujeedka koowaad ee ciidanka booliiskuna waa inay ardaydu si nabadgelya imtixaankooda u galaan. Waxaa kaloo wasaaradda waxbarashada ku hambalyaynayaa oonu ku aragnay halkan silent aamusnaan, taasoon filaya inay sababtay qorshaha loo dhigay iskuulle kala duduwan oo imtixaankii meelku hadday bareefad yihiin, hadday kuwa dowladda yihiin, waa qorshe wanaagsan. Waxaa kaloon ardayda ku hambalyaynaya oo aan aad ugu hambalyaynayaa inay raaceen nidaamkii wasaaraddu u dejisay.
Waxaa bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaannu joognaa dugsiga sare ee Faarax Oomaar oo ay ku gelayaan 11 dugsi sare oo ardadoodii halkan fadhido. Aad iyo aad iyo aad ayuu u degan tahay xaaladdu, u degan tahay oo ay u fiican tahay.
Ciidanka biliisku wuxuu sannad walba ka qayb galaa iyo wakhti kasta imtixaanaadka guud ee qaranku uu qaadayo, iyagoo kaashanaya macallimiinta, maamulka gobolka, maamulka waxbarashada iyo ardadaba. Si wanaagsan baana inoogu socotaa, waanaan hambalyaynayaa macallimiinta iyo ardadaba.
Runtii waxaa farxad weyn inoo ah gobol ahaan in si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo qurux badan u socdaan imtixaamaadkii. Goobtii horreysay inuu soo boqonno oo ah dugsiga Faarax Oomaar, oo dugsiyadii publica ah iyo kuwii privateka ahaaba si wanaagsan oo qurux badan ay uga socoto. Alxamdulilah, waxaan insha Allah rajaynaynaa u rajaynaynaa ardayda reer Somaliland guul ayaanu rajaynaynaa iyo imtixaamaadka oo ay wada baasaan. Xukuumadduna rool wanaagsan bay runtii wasaaradda waxbarashadu qaadatay, amnigii iyo booliskii iyo si wanaagsan baa jananka iyo ciidamada booliiskuna ay runtii qayb uga qaateen hawshan.
Maamulka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey jawiga imtixaanaadku ku bilaabmay ee gobolka Togdheer.
Iyadoo guud ahaanba imtixaanaadka shahaadiga ka bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaanaadkaasi shahaadiga ah, waxaana ardayda u fadhiisatay imtixaanaadkaasi ay gaadhayeen 4735 arday, kuwaasoo isugu jira galaasyada fanfoorada iyo sidoo kale galaasyada sideedaadka ee dugsiga hoose. Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ka waramay qaabka uga bilaabmay magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer imtixaanaadka shahaadiga.
Aynu bilownay kuna jirno saacadihii daqiiqadihii ugu horreeyey. Alxamdulilah, guud ahaan gobolka Togdheer si wanaagsan ayuu uga wada bilaabmay, si habsamiya oo qiimale ayuu uga bilaabmay. Goobtan aynu joognaana waa goobtii ugu ballaadhnayd ee dugsiga Sheekh Bashiir.
Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo gobolka Togdheer, waxaa maanta u fadhiisanaya kun baan u jeedaa 4337 arday ayaa u fadhiisanaya dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad. Waxay dhan yihiin 3063 arday ayaa maanta u fadhiya imtixaanka shahaadiga ee gobolkan Togdheer. Dugsiyada sare form fourka waxaa fadhiya 1674 arday.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Shariif Ibraahim oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan wax kastoo dhibaato u keeni kara imtixaanaadkooda.
Halkan marka hore waxaan jecelahay inaan baaq uga diro ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa marka hore muddo 12 sana oo lagu soo tabcayey oo ay wax soo baranayeen, wixii ay 12-kaas soo baranayeen sano inay maanta maskaxdooda ka soo tuujiyaan. Waxaan ka filaynaa dadka reer Togdheer haddaynu nahay inay ardayda Togdheer ka mid noqdaan 10-ka top 10-ka ugu sarreeya imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland haddaynaan.
Ardayga waxaa la weydiinaya wixii loo soo dhigay. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarmayaa in deganaan iyo hufnaan iyo si akhlaaqeed ku jirto ay imtixaanka ku galaan. Maxaan ku dhahdaa, qof walibana naftiisa uu ku kalsoonaado oo wixii uu soo dhiganayey 12-kii bilood unba maanta laga doonaya, wax saa'ida maaha. Sidaa awgeed in qof waliba deganaan muujiyo, imtixaankana si sharaf leh oo deganaan ay ku galaan.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dhanka kalena, gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imtixaanaadku waxa uu ka bilaabmay 16 goobood, sida uu ku soo warramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan 2018 2019 ayaa maanta laga fadhiistay guud ahaanba dugsiyada kala duwan ee gobolka Saaxil, waxaana imtixaankani u fadhiistay dugsiyada hoose dhexe 775 arday, halka ay dugsiyada sarena ay u fadhiisteen 554 arday. Goobaha imtixaanka lagu galayo ayaa ka kooban ilaa 16 goobood oo guud ahaanba gobolka Saaxil ah, sida uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed.
Guud ahaan gobolka halkan waxaa inooga bilaabmaya imtixaankii gobolka. Halkan waxaa fadhiya laba iskuul, waa 295 arday oo ka kala socda labada sekandariya, Cabdisalaan iyo Bursade, oo goobtan aynu ku gelaynaa. Waxaa halkan inoogu xiga goobtii dugsiyada dhexe aynu soo kormeeri doono. Guud ahaan gobolka imtixaanku wuxuu ka socdaa 16 goobood oo ay dhammaan degmooyinku ku jiraan. 16-ka goobood, lix baa sekandariya, 10-ka goobood ee kalena waxa weeyaan dugsiyo hoose, dugsiyo dhexe. Sidaas daraaddeed, guud ahaan tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe u fadhiisatay waa 777, dugsiyada sarena waxaa u fadhiistay 545 arday. Guul baan u rajaynaynaa dhammaan ardayda gobolka inay guulaystaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo saaka ka hadlay magaalada Berbera markii uu imtixaanka bilaabmay, ayaa isaguna ardayda imtixaanka gelaysa u rajeeyey in ay ku guulaystaan, isagoo sidoo kalena sheegay inay muhiim tahay mar walba in laga warhayo guud ahaanba sidii kor loogu qaadi lahaa xaaladda waxbarasho ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey imtixaankan shahaadiga ah ee maanta ka bilaabmay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta gobolka Saaxil iyo deegaanada kala duwan ee gobolka. Waxaanu ardayda uu u soo jeediyey inay si degan ay imtixaankaasi uga shaqeeyaan, isla markaasina waxa uu u rajeeyey in ay ku guulaysan doonaan haddii Eebbe idmo.
Waalidiinta iyo qaraabada iyo dadka reer Berbera waxaan leenahay culayska ha laga daayo ardayda, ardayga iyo qalinka iyo waraaqda ha laysu daayo. Annagu haddaanu maamulka gobolka iyo degmada nahay, waanu idin garab taagannahay, waanu idinla shaqaynaynaa. Bahda waxbarashada waa la shaqaynaynaa, kormeerayaashana waa la shaqaynaynaa, ardaydana waa ilaalinaynaa, dushana waa idinka kormeerana hadduu la yidhaahdo. Guul baan u rajaynayaa dhammaanba ardayda reer Saaxil iyo reer Berbera iyo ardayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allah idinka dhigo. Ardaygii soo dadaalay ee soo shaqaysanayay, wax soo akhrisanayay, kuma fududa, wax culaysa kuma aha. Kii kalena inuu istajiyo oo si deggan oo imtixaankiisa u galay ay noqonaysaa. Waxaan leeyahay kuwii faa'iisa Allah idinka yeelo. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ardaydii, maxaanku dhaha, lambar wanka u gashaa Jamhuuriyadda Somaliland, inaad noqotaan gobolka Saaxil inuu noqdo kii lambar wanka ama 10-ka kaalmood ee ugu horreeya kuwii gala inaad noqotaan baan Ilaahay ka baryayaa.
Imtixaanka shahaadiga ah ayaa maanta loo fadhiistay xiisadii ugu horreysay ee imtixaanka, isagoo si habsamiyana uga socda guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Intaasi daawadayaal waxay nagu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. War ka lamida intaan iskugu iman doona waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.